Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay daahfurtay barnaamijka siyaasadda shaqa abuurka qaran. Warbixintaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Dan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigaya daahfurka siyaasadda shaqa abuurka qaran oo loogu talagalay in shaqa abuur loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la'aanta ku ah gudaha dalka Soomaaliya. Madasha barnaamijkan lagu soo bandhigaya waxaa ku sugnaa wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday rugta ganacsiga, aqoon-yahano iyo culimaa'udiin. Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu soo bandhigay sida loo wajihi karo siyaasadda shaqa abuurka qaran iyo sida dowladda iyo guud ahaan ganacsatada uga qayb qaadan karaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo u heli lahaayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali, isagoo faahfaahin ka bixiyey daahfurka siyaasadda shaqa abuurka qaran.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo guud ahaan muwaadiniinta shaqo la'aanta ah ee shaqadoonka ah waxay maanta u tahay maalin aada muhiim u ah. Siyaasaddani waxay bilow u tahay xal u helidda marxaladda shaqo la'aanta dalka ka jirta. Run ahaantii, waxaan ognahay 75% dhalinyarada waddanka ka jirta waa shaqo la'aan. Taasi ayaa waxay keentay inay wasaaradda xoogga saarto inay dardargeliso siyaasaddan aada muhiimku ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Maxamed Aadan Macalin iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Khaliif Cabdi Cumar.
Runtii siyaasaddan waxay ahmiyad weyn u leedahay horumarinta dhaqaalaha waddanka. Waxay wax weyn ka tari doontaa deganaanshaha suuqa shaqaalaha dalka. Sida aad ka warhaysaan ama aada la socotaan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka mid tahay hay'adaha dowladda ee abuura dhaqaalaha waddanka. Waxa aanu mar walba u taagannahay horumarinta ganacsiga, warshadaha, dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya.
Siyaasaddan oo shaqo abuurka qaranka ah baahi gaara loo qabay guud ahaan Soomaaliya iyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, sababtoo ah inta badan dadku marka ay maqlaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay aaminaan inay shaqo siin doonto, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inay siyaasadaha shaqo abuurka ee heer qaran inay jaangoyso oo ay ka shaqeyso.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif.
Markaan dib u eegno hawshii bannaanayd iyo wakhtigii dheeraa ee lagu bixiyey siyaasadda qaran ee shaqaalaynta, waxaan dhihi karnaa guul weyn ayaan gaadhnay inaan maanta daahfurno. Siyaasaddani waxay saldhig u tahay kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha, wax ka qabashada shaqo la'aanta iyo si buuxda sare u qaadidda wax soo saarka dalka. Waddanka Soomaaliya waxaa ka jirta shaqo la'aan baahsan, iyadoo qiyaastii 50 in ka badan shaqo la'aan ay yihiin dadka da'dooda u dhaxayso 15 ilaa iyo 64 sano, sida ku cad warbiximaha Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka. Si haddaba arrintaa wax looga qabto, siyaasadda waxaa saldhig u ah qorshe qaran oo horumarineed, taasi oo ah gaaritaanka shaqaalaysiin u qalanta oo waxtar u leh dhammaan bulshada, kuwaasoo dhowraya xorriyadda, sinaanta, ammaanka iyo sharafta qofka.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Safiirka dalka Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiinta gobolkaasi. Warbixintaasna magaalada Beledweyne waxaa ka soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya Stephen Tillander ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa qayb ka ah xubno ka socday beesha caalamka, waxaana safarka ku helinayay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay wafdigan ay ku soo dhaweeyeen maamulka gobolka Hiiraan, maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guddi dhowaan loo magacaabay soo dhaweynta wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne. Soo dhaweyn kadib wafdiga uu hogaaminayay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya Ayaa waxay kormeer ay ku sameeyeen goobo ay dowladda Sweden ay ka hirgelisay mashaariicu ku yaala magaalada Beledweyne, iyadoona intaasi kadib ay kulan ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Waxaana markii uu kulanku soo gabagaboobay warbaahinta kaga warbixiyay ujeedka safarkan wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceymooy.
Kormeerkan wuxuu ahaa shaqo hore u socotay iyo mid hadda la qaban doono iyo mid hore loo qabtay intuba. Saa darteed waxay ahayd meelihii shaqooyinkii hadda la soo qabtay kormeerkeedu waa tagnay, wixii hore loo qabtana waa loo qabtay, waxa la qaban doonana insha Allah waanu qabanaynaa. Kanaal buuris, caradhigid, biyo xirin oo webiga la carabuuro si uun fatahaaddaani 3dii sano iyo 4tii sano oo lasoo dhaafay Hirshabeelle halakeeyey sidii looga samata bixi lahaa reer Hirshabeelle, Beledweyne iyo Hiira iyo Shabeellaha Dhexeba. Alxamdulilah, wax laga dhawaajiyo oo wax lagu faana ah, ayadoo ay isku tashteen laftigooda oo ay isu xilqaameen reer Beledweyne, iyadoona gacan laga siinayo kana siinayna hay-adaha FAO iyo wixii la mid ah oo shaqadoodu ay tahay in maanta biyihii aysan ka bixin. Waxaana rajaynaynaa sidaas oo kale sannadaha kale ee soo socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba waxay noogu jirtaa qorshaha xalalka waara ah in aanu ka taxadirno aysan dib dambe aysan u dhicin fatahaad kale ee ka dhacda Hirshabeelle. Waxaannu rajaynaynaa inuu Allana la garab galo, ulana garab galo madaxdii reer Hirshabeelle, wasaaradahoodii, hay-adahoodii, ayagoo isa kaashanaya, laga bilaabo shacabka reer degmo, reer gobol, reer wasaarad ilaa iyo state. Haddii aana sidaas si wada jir ah gacmaha aan lasu qabsan looguna wada shaqaynin, waxyaaba badan ayaa naga halaabaya. Waxaan anaga hadda aan ka hadlayno ee hadda maanta aan goobjooga aan nahay, aan laftigeega aan ka hadlayo, ma aha waxaan aniga macnaha waxaan aan joogay, waa waxa iga horeeya 2018, 19 iyo 20-ka wax soo socday waay. Howlaha maanta loo yimid waa howla hore looga shaqeeyey waay. Dhammaystirkeedii iyo wixii la qabtay, sida loo qabtay ma yihiin sida loogu talagalay, sidii ma ugu fuleen. Waxa hadda oo imaan doona aan rajaynayno oo aan leenahay birito hadduu Allah wada ogolaado waa la qabanayaa. Taas ayaan macnaha waxageed aan waxoogaal u noqon doonaa, laakiin waxaan kale aad arkaysid ee aanan hadda kormeerayn waa shaqooyin naga horeeyey oo hore loo qabtay waay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Muuse Ibraahim Salaf ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray kulan howleed 2 maalmood socon doona. Markaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Muuse Ibraahim Salaf ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed 2 cisho socon doona, kaasi oo lagu gorfayn doono siyaasadda maaraynta lacagaha naqadka ah, hagaha kharashka bixinta dowladda, habraaca shaqo ee xisaabaadka iyo maaraynta maaliyadda dowladda iyo sumadda xisaabaadka. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Muuse Ibraahim Salaf, xidhiidhiyaha mashruuca dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda ee BFM-ka Mudane Xasan Faarax Maxamed iyo ku-xigeenka xisaabiyaha guud Kayse Maxamed Cabdilaahi.
Guud ahaan aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa farxad inoo ah inaynu horumar weyn ka gaadhnay mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda oo mid ka mid ah, maxaan ku dhahdaye, yoolka iyo targetka ay leedahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, taasoo ah in wax walba, maxaan ku dhahdaa, sida ugu fudud ee sida ugu sahlan loo qabto, oo ah inaynu, maxaan ku dhahdaye, financial controlkeena iyo guud ahaan maamulkeena maaliyadeed aynu horumarino oo aynu hagaajino oo aynu heer gaadhsiino.
Waxaan filayaa labadaa cisho in xafiisyadiina kala duwan iyo saraakiisha kala duwan oo aan ku kalsoonahay inaad khibradeedii iyo aqoonteedii bay leedihiin inaad waqti fiican gelin doontaan, in ay ka soo bixi doonaan wax guud ahaan anfacaa dalka iyo xafiisyadaynu ka shaqeyno, shaqadeennana aada u wanaajiya. Si aad ogtihiin, sanadihii dambe aad baynu xoogga u saarnay. Xafiiska xisaabiyaha guudna waxaa aada ugu mahadsan yahay inagoo isticmaalana nidaamkan maareynta xogaha maaliyadda ee automatedka ah ee casriga ah inaynu aada u yareynay guud ahaan waktigii badnaa Ee ay qaadan jirtay ama dadka ku qaadan jirtay inay ku helaan kharashaadka dowladda kasoo gala. Tii baynu iminkana doonaa inaynu sii wanaajino oo waxaynu noqdo mid banyaal ah oo cidda lacagta doonaysa ama dalbanaysa iyo cidda u qabanaysa iyo cidda kharashka bixinaysaaba ay isla og tahay, islamarkaana hadday wax ka dhiman yihiin wixii ka dhiman wax laisla ogolyahay uu noqdo.
Waxaynu halkan ku lafaguri doonaa afar document oo muhiim u ah habraacyada shaqo, taasoo ujeeddada guud ee dhammaantood marka laysku soo duuduubo afartaa documentba ay yihiin in la fududeeyo adeeg bixinta xafiiska xisaabiyaha guud ama adeeg bixinta dowladda.
Sidoo kale kulan howleedkan uu maanta furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Muuse Ibraahim Salif ayaa waxaa loo qabtay saraakiil ka kala socday xisaabaadka guud, waaxda miisaaniyadda, hantidhowrka guud, hantidhowraha gudaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ee ku shaqada leh. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegta markii la as-aasay ciidanka booliska ee dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay dalkaasi Jabuuti, waxaana munaasabadaasi kaga qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dalkaasi Jabuuti, sida warbixintan oo kusoo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Ciidamada booliiska waddanka Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegay 44 guuradii kasoo wareegtay markii ciidamadaasi la aasaasay. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Idris Faarax Cabane, kaasi oo ku yaala duleedka magaalada Jabuuti, deegaanka Nagaar, ayaa waxaa ka qayb galay xubno wasiiro ah oo ka tirsan golaha wasiirada waddanka Jabuuti, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Siciid Nuux iyo wasiirka gaashaandhigga Xasan Cumar Maxamed. Waxaa kaloo munaasabadaasi ay booliisku ku xusayeen sanad guradoodii 44aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda ka qayb galay saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida waddanka Jabuuti, kuwaasi oo ka mid yahay Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidamada qalabka sida waddanka Jabuuti, iyo taliyaha ciidanka booliiska waddanka Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax. Waxaa kaloo ka mid ahaa saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada Corneyl Maxamed Jaamac Ducaale. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dhinaca dowladda iyo sidoo kale saraakiil ka socda ciidamada ajaanibta ah ee kala duwan ee ku sugan waddanka Jabuuti. Xubnihii wasiirada ahaa iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ku sugnayd iyo weliba saraakiishii ciidamada ee halkaasi joogay ayaa waxaa la daawadsiiyey documentary ka sheekeynaya qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska Jabuuti, adeegyada kala duwan ee ciidamadaas ay qabtaan. Waxaana ka mid ah waxyaabaha halkaasi lagu soo bandhigay adeegyad kala duwan oo dhinaca caafimaadka ah oo booliisku ay u qabtaan dadka shacabka ah iyo howlahooda kala duwan ee la xiriira dhinaca ammaanka. Markay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa taliyaha ciidanka booliiska waddanka Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxa uu ugu horeyn u hambaliyeeyey qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska waddanka Jabuuti.
Horta dhammaan waxaan oran lahaa sanad guuro wanaagsan, cimri dharar iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiya sanadkaa sanadkiisa. Dhammaan ummadda reer Jabuutina waxaan rajeyno nin kastaba wuxuu jecel yahay niyadiisa ku jira oo khayra Ilaahay inuu siiyo. Inteennii dhimatana, waalidiinta hadday tahay, waalidiintooda hadday tahay, intii waajib nagu lahayd ba hadday tahay, Ilaahay inuu naxariisto, naxariistii janno siiyo. Dalkeennana Ilaahay dal waara oo adkaada oo horumara inuu Ilaahay nooga yeelo. Intaa kadib waxaan oran lahaa shicibkeenu waa mid, ma kala maarmo, dalkeennu waa kaa quraata, nabadna waa lagu canamaalaa. Saddexdaa shay xajisan. Arrinta booliiska khusaysa af Carabi baan kaga jawaabay: ashurda taxta khidmat ashicb. Waxaan nahay adeegayaashii ummadda. Waxaan diyaar u nahay dadkayga iyo dalkaygaba inaanu adeegno, wixii karaankayga qaban karnana inaan qabanno, nabadoodana sugno, wixii aan la garab joogsan karna wanaagana aan la garab galno.
Xuskan booliiska waddanka Jabuuti ayaa ahaa mid lagu dabaaldegayay 44 sano ka hor maanta oo kale markii la aasaasay ciidamada booliiska waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kulan ku saabsanaa xoojinta ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madashan oo kulmisay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee doonaya inay ku biiraan siyaasadda iyo kuwa hadda ku jira oo maanta Muqdisho lagu qabtay ayaa socon doona muddo 2 cisho ah.
Waxaana looga doodi doonaa xoojinta ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kulankan soo qaban qaabisay hay'adda SWLI oo ka mid ah kuwa u dooda in haweenka ay qayb ka noqdaan hoggaanka iyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaana goobta ka hadlay Caashe Cabdulaahi Siyaad oo ah guddoomiyaha SWLI, iyadoona sharaxaad ka bixisay dimuqraadiyadda iyo doorka haweenka Soomaaliyeed.
Marka waxaa annaga maanta u fadhinaa maanta waxa waaye gabdhaha xildhibaannimada doonaayo ee raba inay waddankan dib u dhiskiisa ama sharci dejintiisa in ay ka qayb galaan, inay qayb ka noqdaan. Waa gabdho u qalmo, waa gabdho mutacalimiin ah, waa gabdho karti badan, waa gabdho aragti fog waddanka inuu meel fog oo heer sare oo adduunka uu la tartamo, visionkaas amase aragtidaas dheer waa gabdho leh. Marka waxaan maanta isla joognaa iyo berri oo aan falanqayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrimahaas sidaan uga miro dhalin lahayn. Waxaan isu sheegaynaa talooyin, waxaan isu sheegaynaa maaragtay wacyigelin ku saabsan habkii iyo meeshii iyo sidii aan u aadi lahayn oon uga raadin lahayn maaragtay inaan ku fadhiisano kuraastaas.
Sidoo kale kulankan ayaa lagu soo bandhigay dood ku saabsan sida ay haweenkan uga qayb qaadan lahaayeen doorashada loona ilaalin lahaa qoondada haweenka, waxayna baaq u direen haweenkan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada.
Ra'iisul wasaarahana waxaan u soo jeedinaynaa oo weliba ku ta'kiidinaynaa inuu dekareeto ku soo saaro qoondada dumarka. Raggu uma baahna ayaga in xaq maa la siiyo, ayagaa xoog iyo ula halkan la taagan. Waxa la dardaraayo waa dumarkii. Dumarka waxaan rabnaa maamul goboleedkuna inuu iska xil saaro.
Cabsi badan oo waxaana gashay 24-ka inaan dib uga dhacno, sababtoo ah waa ognahay qabiilo badan ma aynan siinin gabdho, hadday naqato xildhibaan iyo hadday naqato boos kaleba, hal qof xataa kama soo gelin qabiilada qaarkood. Qabiilada qaarkood oo hal uga soo galane maanta waxaa ku jirta cabsi: shalayay dhiibeen, maanta qabiil hebel gabar ma geysahayna aa suuqa ku jirta. Marka 30% markii la leeyahana micnaheeda ma aha gabadha 30% leeha ka soo gasho, mana aha xildhibaan keliya. Waa inay helaan gabdhaha boosishanada ugu waaweyn oo afartaa xataa waa inay mid ka heli kartaa.
Annagu waxaan nahay gabdho musharaxiin ah, isla markaasna u baahan in la garab istaago. In badanaana la dhibaateeyey. Hadda rajadeena way fiican tahay, adigaan kugu dhiirinoonaa. Waxaa waaye rajo aad u fiicanaan kaa leenahay inaa arrintayna aad ku seexato oo aadna kusoo toosto. Waxaa kaloo mas'uuliyadda qaadi doona maamul goboleedyada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada naftirkeeda oo bulshada rayidka oo ergada wax laga siiyey. Intaasoo dhan mas'uuliyadda way qaadayaan, wayna ku qasban yihiin.
Oday kasta wuxuu wataa qofka asaga uu danaynayo iyo wiilkiisa iyo ciddii lacag wadato. Gabdhahana lacag ma haystaano, sidaasee 135-ta odayaasha gabdhaha aga cararaan. Waxaan rajaynaynaa marka madaxweynayaashayna sharafta leh inay gabdhahooda, hooyooyinkooda, walaalahooda iyo waxyaalaha badan oy gabdhaha ay qabtaan in la fiiriyo. Waxaan rajaynaynaa koontada haweenka in si sharaf leh madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay gabdhaha kuraastooda u xiraan, ciddii booweysana ay ka qabtaan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo culamaa udiin maanta kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi baaqa ay u dareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, si markaasi baaris dhab ah loogu sameeyo dilkii loo geystay islamarkaana loogu geysto gobolka Mudug, Allah u naxariiste Sheekh Cali Dheere. Mar kale Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaal, waxgarad, nabadoonno iyo culimaaudiin ayaa waxay kaga hadleen dilkii deegaano ka tirsan gobolka Mudug loogu geystay Allaha u naxariistay Sheekh Cali Dheere oo ahaa maamulihii kuleejka Gaalkacyo. Ayaa waxa ay ka hadleen natiijadii ay soo saareen guddigii baarista ah ee arrintaasi loo xilsaaray. Culimaaudiinkii iyo nabadoonnadii halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in guddi cusub loo saaro si baaritaan sax ay ugu sameeyaan kiiska arrintaasi, waxayna ku baaqeen in bulshada ku dhaqan gobolkaasi Mudug ay mar walba muhiim ay tahay inay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay ugu baaqeen inay arrinkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u istaagaan.
Aniga magacayga waxa la yidhaha Cabdirasaaq, waxaan ka mid ahaa guddigii toddobada qof ahaa ee kiiska Sheekh Cali loo xil saaray baaristiis. Waxaan hortiina ka caddeynayaa kiiska sida uu guddoomiyaha guddigeennu u sheegay inuusan ahayn sida guddiga isla qabeen oo saxda ahaa. Sidaad idinka ugu aragteen social media, waxaan ugu aragnay guddoomiyihii guddigeenna inuu war aanan guddiga quseyn oo aan u aragno war meel kale ka yimid inuu media marsiiyo.
Halkan waxaa iskugu yimid waxgaradkii Sacad, odayaashii iyo culimmadii oo qayladhaan ka ah waxaa ka soo yeeray gobolka Mudug dhacdadii ka dhacday sheikhii lagu dilay, Sheekh Cali Dheere.
Waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda. Kow, guddigaasi hawshii uu halkaa ka qabtay waxay ahayd mid aan dhammaystirnayn, xaqiiqdana aan waafaqsanayn. Sidaasi darteed waxaan rabnaa guddigaasi hawshii uu qabtay dhammaan in la baabi'iyo oo wax kama jiraan laga soo qaado, lana qabto guddi hor leh oo madax bannaan oo hawshaas dib loogu noqdo ayaan soo jeedinaynaa. Labo, kiiskaas baaristiisii meel soke ayaa laga soo celiyey, lamana dhammaystirin, sidii uu ahaana looma gugaarin oo looma gaarin. Dadkii ay ahayd baaritaanka in lagu sameeyana qaar baa laga soo noqday oo weli kiiskaasi kiis dhammaystiran ma uusan ahayn. Isagana waxaan rabnaa in baaris rasmiya laga sameeyo oo guddiga cusub oo la magacaabi doonaa uu gungaar iyo baaritaan xeel dheer arrintaas uu ku sameeyana waa soo jeedinaynaa.
Dowladda federaalka waxaan leenahay, ninka aad meesha u dirteen nin ku filan maha. Waxa uu ku hadlana mas-uul kuma hadlo. Waxaan leenahay hawshaas ra-iisul wasaaruhu hawshaa ha u tillaabsado, hawshaas ha farageliyo.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha Galmudug iyo cid kastoo mas-uuliyad ahaan ay u qusaysa arrintaas. Waxaan codsanaynaa cadaalad in laga shaqeeyo oo cadaaladdu ay noqoto qof walbay anfacaysaa, deegaanka iyo dadka degan oo shacabkaa bay anfacaysaa, maamullada ayay anfacaysaa ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Waxaan codsanaynaa arrintaas ha laga soo bilaabo kow, ha la keeno meel ummaddu ay ku wada qanci karto.
Madaxweynaha Galmudug meydkii bannaanka yaallay inuu aaso ayuu u tegey gobolka Mudug. Raggii uga soo tegeyna waxaan arkaynaa raadka ay soo reebeen inuu meyd kaloo badan lasii daadiyo inuu qorshihiisu yahay. Waxaan rabnaa marka inaan nahno maantay meesha shalay uga soo tagtay maantay kasii culus tahay, madaxweyne, maanta ayay ka culus tahay meesha shalay uga soo tagtay. Waxaan rabnaa xukuumadda federaalka oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo in ayaguna door cad ay ka qaataan arrinkaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay musharaxad xildhibaan aqalka hoose Ayaan Xuseen Xasan Wacan, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedkaasi Galmudug, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Munaasabadan oo aad mid lagu taageeraya Ayaan Xuseen Wacan oo ah musharaxad u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, ururada haweenka, dhalinyarada, saraakiisha ciidamada ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabada lagu taageerayay Wacan ayaa ujeedadeedu waxay ahayd sidii shacabka reer Gaalkacyo ay u muujin lahaayeen sida ay u garab taagan yihiin Ayaan Xuseen Xasan, maadaama ay sheegeen in wax badan ay ka qabatay deegaanada Galmudug. Sidoo kalena ka qaybgalayaasha ayaa intaasi ku daray in Wacan ay tahay shakhsi kasoo bixi kara xilkaasi haddii sanadkani loo doorto kursiga ay dooneyso. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug, iskuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Mudug, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo xafladda si wada jir ah uga hadlayay ayaa sheegay in Ayaan Xuseen Xasan ay tahay shakhsi matali kara shacabka deegaanada gobolka Mudug, iyagoona ka codsaday ergooyinka lasoo xuli doono in codkooda ay siiyaan Ayaan Xuseen Xasan.
Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo waxaan taageersanahay oo aan la jiraa oo aan garab taaganahay walaashay Ayaan Suusac ama Ayaan ama Wacan gabadha loo yaqaano. Xafladdan soo dhoweynta dhallinyarada ay ka muuqatana waxaan leeyahay waxay uga fakertay ama dhallinyaradii hawshaan wadda waxay uga fakereen sidai ugu macquulsanayd, maxaa yeelay Codka ugu badan cidda laga helahayaa waa dhallinyaro. Dhallinyaro haddaad target ka dhiganna ma helaysid wax badan oo guulo ah, ama codadka ugu badani meesha laga helaya maanta waa dhallinyaro. Waxaan hore ugu khasaarnay kursigan dadkii noo hayay oo nagu matelay ma samayn wax badan oo wanaaga ma samayn, laakiinse waxay sameeyeen wax badan oo xun bay sameeyeen.
Walaasheen Wacan horaa loo soo tijaabiyey, waxqabad badan bay soo samaysay. Taageero waa inaan u muujinaa, garab istaagnaa. Waxaan leeyahay Wacan soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, dhallinyaro ku jecel ku soo dhowow, ummad masiirkoodii maslaxadooda ku ogolna ku soo dhowow.
Lagu taageerayo walaasheen Ayaan Xuseen Xasan Wacan. Waxaan oran karnaa Wacan waa gabadhii Soomaaliyeed ee ugu taageerada badneed oo dhallinyarta codkeeda haysatay. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay shacabka reer Galmudug ama gobolka Mudug, reer Gaalkacyood ee kursigaana yaallo, Wacan ha la taageero, qof kaste waxqabadkeedana ha lagu taageero. Waan soo dhoweynaynaa, waan garab taagannahay. Maamulka degmada Gaalkacyona si dhab ah ayuu ula shaqayn doonaa una garab istaagi doonaa hadduu Ilaahay.
Gabadhan Wacan ayaan aan wax yar ka taariikheeyo. Ani aqoon fiican umaan lahayn. Waxay ogsoon tihiin in maamulka gobolka Mudug iyo dowladda hoose ay sameeyeen guruub la yidhaahdo gurmadka degdega COVID-19. Ani waxaan ka ahaa xooghayn, waxaan ku jira guruubyo WhatsApp ah. Gabadhan runtii waxay ahayd oo aniga aan arkay in guruubyada gabadha ugu fiican ay ahayd. Waxay ku yabohday $12,000. Waxaan dhihi karaa aniga leef uma aqaano, laakiin gabar firfircoon waayo. Ani waxaan leeyahay cod dheer aan ku leeyahay reer Gaalkacyo, gobolka Mudug maanta indhahay hayaan. Qof walbo maanta waa inaad dooratid qof wax qabanayo.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad loogu duceynayay xubnaha ka tirsanaa aas-aaskii Jaamacadda Banaadir ee geeriyooday ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan duco ah looguna duceynayay marxuumiinta kale ah Professor Dr. Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye iyo Dr. Professor Cumar Sheekh Maxamed Cadow oo geeriyooday, islamarkaana buddigayaal u ahaa Jaamacadda Banaadir iyo Mu'asasada Banaadir, wax badanna ka soo qabtay howlaha caafimaadka iyo cilmiga caafimaadkaba, ayaa waxaa loo sameeyey kulan duco ah oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta Jaamacadda Banaadir. Dr. Maxamed Maxamuud Fuji, qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Banaadir iyo hormuudyada kuliyadaha Jaamacadda Banaadir ayaa ka hadlay kulankaasi.
Dhammaantood laba dhakhaatiiray ahaayeen caana fiican, sida la sheegana dibadiiyo gudahaba ka shaqeeyey. Ilaahay ha u naxariisto, jannatalfirdowsi Allaha geeyo, annagana Ilaahay dabadood nama fidneeyo, Ilaahay ha noo boogadhayo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, waddada aan raacaynana Ilaahay siraad almustaqiim Allah ka dhigo, ayagana jannatalfirdowsi Ilaahay albaab ha uga furo.
Oo aan u ducayno laba macallin oo brofesooryaal ahaay oo qaali nagu ahay runtii, oo labadoodaba coronavirus ku baxay. Waxay ahaayeen runtii laba qof oo aada u qiimo badan. Ilaahay ha u naxariisto, annakana Ilaahay noo naxariisto.
Maanta waxaa iskugu imaanay inaa meeshaan kulan duco iyo qur-aan akhris u sameyno labadaas macalin, labadaas takhtar, labadaas professor ee ahaa buddhigii jaamacadda ka mid ahaa, buddhigii Jaamacadda Banaadir ka mid ahaa. Doctor Cumar waxaa kaloo ku xasuusanaa inuu ahaa takhtarkii ugu horreeyay ee Soomaaliya keenay maadada dentistry, keenayna Jaamacadda Banaadir. Sharafay u ahayd, Allah ya raxma, Ilaah naga jeclaaday.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Professor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa dhankiisa ka hadlay doorkii tacliinta caafimaad iyo midda bulsho ay lahaayeen marxuumiinta kale ah Dr. Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye iyo Dr. Cumar Sheekh Maxamed Cadow, waxaana uu ka hadlay geeridooda iyo taariikhdii ay lahaayeen.
Walaalaheen runtii waxay dad muhiim ahaayeen. Professor Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye wuxuu ka mid ahaa dhaqaatiirtii Jaamacadda Ummadda ka baxday, isagii Professor Cumar Sheekh Maxamed Cadow labadaba 2 sano isku xigta ayay ka baxeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen alumnaygii Jaamacadda Ummadda ahaayeen. Waxay dadkii mataqaanaa ku dhiiraday dalkan oo waxba ka jirin inay ka shaqeeyaan oo ay mataqaanaa abaabulaan mu'asasadan iyo jaamacaddan intaba.
Ugu dambeyntii, Dr Professor Senator Cismaan Maxamuud Dufle, islamarkaana ka mid ah barayaasha Jaamacadda Banaadir, ayaa kulanka ducada ah ka sheegay in dhigaal qoraaleed laga sameeyo taariikhda marxuumiinta kale ahaa Professor Dr Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye iyo Dr Professor Cumar Sheekh Maxamed Cadow.
Waxaan dhihi karaa walaalaheen Allah u naxariisto, waxay yacni runtii ay dhaafeen cilmi naafac ah oo arday maanta, yacni dhakhaatiir maanta lagu naaloonayo, ummaddii wax u taraayo, daaweynayo ayay dhaafeen, ay dhaxal ahaan u dhaafeen. Waana dhaxalkan dhammaanayn waayo cilmi naafac ah oo ayagiina ama dad wax sii barayaan ama dadkii bulshadii ay daaweynayaan goob kasta ay joogaan. Aad ogtihiin maanta Jaamacadda Banaadir iyo weliba ka hor, maxaa yeelay Profesor Xasan Xaaji iyo Profesor Cumarba waxay ka ahaayeen waa macallimiintii Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddii muxuu ahayto Faculty of Medicinekii ayay ka ahaayeen macallimiin. Ma aha keliya haddii markaan Jaamacadda Banaadir aasaasnay maaha.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa kulan ay ku qabatay magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen caqabadaha markaasi soo wajaha dhalinyarada la timaada hal abuurka ganacsi. Mar kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Heer qaran ee ururada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa ay ku qabatay kulan ballaadhan, kaasi oo lagaga hadlayey caqabadaha soo wajaha ganacsiyaga bilowga ah ee dhallinyarada. Kulankaasi oo ay isku wajaheen waxna isaga weydiiyeen arrimaha dhallinyarada mas-uuliyiinta dowladda, ururada ay ku midoobeen, bangiyada gaarka loo leeyahay. Waxaana kulankaasi dhammaantood lagaga hadlay sidii xal looga gaadhi lahaa caqabadaha soo wajaha dhallinyaradaasi. Ugu horreyn waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha fulinta dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdixamiid Maxamed Cumar.
Ujeeddada maanta aynu halkan isugu nimid waxa weeyaan in la helo ganacsiyo yaryar oo ay dhallinyaradu hormuud ka tahay. Somaliland 70% iyo in ka badan baa dhalinyara. 70%-ka iyo intaa ka badan, in badan oo ka mid waa camal layn ama shaqo la'aan baa haysa. Waxyaabaha shaqo la'aanta lagu dhimi karo waxaa ka mid ah in la abuuro ganacsiyo yaryar oo hormuud ka noqda inay ugu yaraan qofka ganacsiga abuuray shaqo u abuuraan, mar labaadkana uu isagu shaqaalaysiiyo dhalinyaro jaamiciyiina ama qaar ka dhammaystay dugsiyada farsamada gacanta. Waxaan ku ammaanaynaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo bangiyada gaarka loo leeyahay inay hadda sameeyeen hormoodyo ay hormood ka yihiin initiatives ay dhallinyaradu ku horumarinayaan ganacsatada ganacsiga yaryar. Dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo waxay hormuud ka tahay inay kobciso xirfadda ganacsiga dhallinyarada. 3dii sano ugu dambeeyey waxaanu hay'adda Save the Children kala shaqaynaynay oo aanu kobcinaynay xirfadda ganacsiga, sida loo abuuro, sida loogu shaqeeyo, siduu ganacsigaasi u waari lahaa.
Sidoo kale waxaa kulankaasi hadal ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq.
Runtii aniguna dee nin dhalinyaro ah waan idin fadhiyaayo, liisamada iyo business ideaha iyo wixii o dhan waa idin fududeynaya, wixii rag iyo dumar, inan iyo gabadh, ciddii ii timaadaba waan ku faraxsanahay. Ninka yidhaahdo maanta shaqaa doonaya iyo ninka maanta yidhaahda ray business idea ah oo ganacsana, dee halka waxaan ka arkay inay kala horeeyaan. Nin waa nin mature ah, waa nin doonaya inuu isagu wax qabsado, waa nin doonaya inuu meel fog ka fikirayo.
Berigii hore ganacsi marka la maqlo, ganacsiga old versionka kusoo dhici jiray ee imika barka ka sheekeynayey, muxuu ahaa, ii sheeg, Abdeeq, ee ahaa in qofku bariiska soo dejiyo, sonkorna iibiyo ama bacadlana furto. Adduunyadii intii way ka tagtay. Waxa lagu kala iibsanayaa waa adeeg iyo IT. Dhinaca hal abuurka, dhinaca technology-ga aynu xoogga saarno, waayo adduunyada technology bay u guuraysaa. Dadkeenna iyo dalka halka ku dhaqanina, dadka halka ku dhaqanina runtii waxay kow ka yihiin oo ay, maxaan ku dhahdaa, ugu horeeyaan dadka ugu fahamka badan dhinaca technology-ga.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Marka waxaan dhiirigelinayaa in cid kasta oo fursaddaa hesha ay ka faa'iidaysato, runtii ay daristo oo si fiican u barata in waxyaabaha macnihii khasaaraha ku keeni karaya iyo waxyaabaha ka saacidi karaya in ganacsigaasi uu runtii uu sii socdo. Aad baan Ugu faraxsanahay runtii in maanta institutionskii hawshaa qaabilsanaa ay nala joogaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Dab ka kacay xaafadda ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu baabi'iyey dabkaasi xaafado ay deganaayeen dad danyar ah. Nuuradiin Culujoog ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Gacmo madhan ayay ka taagan yihiin guryahoodii ay habeennimadii xalay sida nabadda uga hoydeen iyo guud ahaanba wixii hanti u hoos taallay, kadib markii dab ka dhashay xadhkaha korontadu uu gebi ahaanba baabi'iyey. Ma haystaan meel ay ka galaan dhibicda roobabka wakhtigan da'aya, dhaxanta habeenkii iyo kulaylka cadceedda maalintii. Mana jiraan haba yaraatee wax hantiyahoo u badbaaday. Halkan aanu taagannahay waa halkii ay ku yaaleen labada guri ee gubtay oo gebi ahaanba shufeelay oo aanay jirin wax ka hadhay. Inkastoo aanay jirin khasaare nafeed, haddana gebi ahaanba waxaa ku gubtay guud ahaanba hantidii guriga taallay iyo dhismihii guriga oo aan waxba ka hadhin labadii guri ee meeshan ka dhisnaa, iyo dabcan ee dukaan ugu dhex yaallay ee qoyskii meesha degganaa. Laba qoys ayaa meeshan degganaa oo ubad iyo hooyooyin ka kooban, islamarkaana hadda wax faraha ugu jiraa ma jiraan oo waxay taagan yihiin hu iyo hooyla'aan. Qaar ka mida waalidiinta qoysaska guryahoodii uu dabku baabi'iyey oo fara madhan taagan ayaa u xaal warramay telefishinka Universal oo goobta gaadhay wax yaruun kadib markii dabka lagu guulaystay in la damiyo.
Guriga anaa iskale. Debka waxuu ka bilowda korontada Beeka, cidda guriga nagu dheggan. Dadkan u qaylo dhaamiyey, deriska waa lii soo rooray. Saanay adduunya noqdeen, macal guryahayna eberay wada taagayin. Waxaan ta haysana waxayna saanay ugu baaba'een. Dadka walaalaha waxaan ka codsaynaa shirkadda Beeka inay imaato, ayna dayday naga tagtay. Muslimka markii dambe uu gurmada qaylo dhaamiyaa lasoo roorayaa, biyo booyada imaadeenaana lagu gudamiyey. Guryahayna meelaan ku hoyan meel waa ujeedaa, arra arra saanaan wada taaganahay. Guriga waxaan ku deganahay 9 ruux. Waa saasay u wada baaba'een. Wax hanti aan haysanana malo, hantideenna saanay u wada eber u tahay. Ummadda kulli waa la iska wada carar, waxaan ka badbaadsanana ma jirto.
Gurigayga eber waay, waa basi, waaba ujeediine, waa kanaa kan waay, waa basi guri. Wax nool nool, raashiin ma noolo, dukaan ma noolo, wax nool male. Imanka xaalka waa xun yahay. Gabartii oo guriga hataa intii loo soo wacay ilmahaada ku gubteen lay suuxdanay dhaglatiri isbitaalay jirtaa. Haa, caruurtii laba xaba ka haysata, labada xaba Ilaahu u badbaadiy, ana kaa bixin. Haa, guriga xabad maka yaal, macallin, raashin ma yaal, daawo ma taal, wax yaal male. Haa, gogol ma leh, xabad gogol ma herinbe. Waana korontada Beekaa ka kacday. Guriga anaa leh, walaasheeyaa leh oo dhimatayaa leh.
Hooyaad male, waa ujeedaa meesha dhibaatada taallo oo si xun iyo xaaladdu waa xun tahay. Dadkan meelay ku hoydana male, hooy loogu hoyda male, meesha bannaanada ay iska taagan yihiin. Digsi xataa wax ku karsan karaan male, bariisay karsadaan male. Saas waa waxash. Waxaan soo jeedinaa in ummaddan loo soo gurmado oo ummadda noo soo gurmato, ummadda Soomaaliyeed, dadka masaakiinta.
Qoysaskan uu dabku khasaaraha weyn gaadhsiiyey ayaa ah kuwo danyar ah oo aan haysan maanta meel ay u hoydaan iyo hu ay dhaxanta ka gashadaan toona. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Dhalinyaro, haween iyo caruur ku labisan dharka calanka Soomaaliyeed islamarkaana u dabaaldegaya maalmaha xorriyadda ayaa waxay isugu soo baxeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Halkan waa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Maanta waxa ay barkulan u noqotay Taallada Daljirka Daahsoon dhalinyaro fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana ay ku dhex jiraan carruur yaryar oo waalidiintoodu ay la socdaan. Waxaana dhammaantood ay ku soo labisteen inta badan dharka buluugga ee ka samaysan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadkan waxay u dabaaldegayaan maalmaha xorriyadda oo ugu soo horrayso 26-ka Juun oo 2 cisha ay ka hadhay. Qaar ka mid a dhallinyaradan oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay inay ku faraxsan yihiin dabaaldegga 26-ka Juun 1960-kii markii dalka uu xoroobay, islamarkaana ay ka soo wareegatay muddo 61 sano ah. Dareenkooda ayaan kala sheekaystay iyo xaafadaha ay ka yimaadeen. Taallada Daljirkaad joogtaa, xaafadda ka timid?
Ani waxaa ka imaaday degmada Hodan, Howlwadaag waxaa ka imaaday. Maxaa kale?
Waxaa ku jeclaatay inaad calan ku labisato oo aad halkan timaado?
Weligay intaan sano soo jiray, hal mar waxaa ku aaminaya dharkayga calan gashto, wadanimada ku faano oo meel ka soo muuqdo intaas.
Iskuulka iyo goobaha waxbarashada miyaa lagugu baray taariikhihii iyo halgankii dalkan oo soo maray?
Aad iyo aad. Form 4 soo dhameeyey sanadkan ardayda baxaa. Waxaa rajeynaya insha Allah inaan rageeyo imtixaanka aan gudbo. Midda kale, aniga wad iskoolkay waa ku faana aad iyo aad. Iskoolkay wuxuu ku yaalaa Taleex Ablaala la dhahaa, asaana kasoo bartay taariikhnimada waxa dhan.
Ma noo sheegi kartaa dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha maanta halkan waxa keenay, sababaha ay u yimaadeen, sanadadii hore ay sidaan oo kale iskugu soo banbaxeen?
Wallaahi sababa waxaa dhihi kara horta koow hore wadaninima qaadi karto. Marka labaad inay wadankooda jecel yihiin oo wadamada kale ka hormaraan aad iyo aad u fiican yahay. Saas darteed maanta inay maryad kusoo labistaan oo shaabad saan usoo dhegsado, jirkay kusoo dhegsado oo meeshan imaado si sawir aa u galo ama wadanimada u muujiyo.
Horta waxaa waaya maalinta xorriyadda aa qaadano waaye. Maantana ma ahan waqti way soo dhowdaa, laakiin inaan usii dabaaldegno ama isku sii diyaarina ku tala jirnaa. Maalinta aa xorriyadda aa qaadan dadaa usoo halgam, dhalinyaro annaga camal ah. Marka waxaa rajeynaa xorriyadda ee noo soo yani noo keeneen inaan ku faraxsanaano oo hadda yani waxa mar walba aa ku nool lahaad waxay tahay xorriyadda ee ayaka noo keeneen waaye. Teeda kalena waxaa waaye maanta waa dareenkeyga aad uu kacsan yahay, ma la soo koobi karo. Iyadoo weli la gaarin maalinta maanta yani waxaa ugu talagalnay inaan sii dabaaldegno. Maalinta haddii la gaaro xataa waxaa laga yaabaa inaa jaanis u weyno, yani dadka dhan aa soo baxaayo. Hadda saan maanta yani dadka dhan ay soo wada baxeen. Marka hadda waxaa wallahi dareenkeyga ma ka hadli karo, dareen aad u weyn waaye. Walaa suuqa xoolaha ka imaaday, weliba waxaa jeclaystay meel walba inaan soo maro. Maanta keliya intii keliya ma soo marin, meelo badanaa sawiro ku soo galay. Marka ugu dambeysan Daljirka Daasoonaa joogaa hadda.
Sakariya, waxaad joogtaa Taallada Daljirka Daahsoon. 26-ka Juun ayay dadka u soo baxeen oo ay u dabaaldegayaan. Adigu maxaa ku jeclaatay, xaggeese ka soo baxday oo timid?
Waxaan ku jeclaaday waayo waa waddankaygii. Waxaan jeclay inaan mar walba garab taagnaado ama aan u dabaaldego. Waa marka waxaan ka imaaday suuqa xoolaha, waa kaa.
Dareenkaaga soo yahay 61 sana ka soo wareegata markii xorriyadda waddanka u qaatay. Dareenkaada sidee waa inaad halkan timaad?
Dareenkayga waa aad u weyn, mala soo koobi karo. Marka aad iyo aad u faraxsanayay, waayo waa waddankayga Soomaaliya, xorriyadaana qaatay. Marka aad aad u faraxsanayay. Suuqa xoolaha waa dhowr kilomitir, iskuma dhowa. Soo marka inaan farxaddeeda qaato ayaan ugu soo baxay oo waddankaygana aan ogaado.
Horta aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo dhalinyarada ku dabaaldegaysa Daljirka Dahsoon. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo TV-yada dadka wareysanayo. Alxamdulilah, aad u faraxsanahay. Soomaali ahaan waa ku faraxsanahay sidoo kale ayadana, maasha Allah.
Maxaad ka taqaanaa halganka, goormaa waddanka oo xornimada qaatay?
Waddanka horta wuxuu xornimada qaatay 26-ka Juun 1960-kii. Maalmaha xorriyaddana ma yara, way badan tahay. Sidoo kale 1-da Luuliya jirto oo ay midoobeen koonfurta iyo waxaa midoobay waqooyiga. 27-ka Julaayna sidoo kale way jirtaa xorriyad. Maalmaha xorriyadda aad ay u fara badan yihiin, ma yaro. Alxamdulilah, way badan yihiin maalmaha Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay. Maalmaha xorriyadda Soomaaliya qaadatay in la xuso 26 Juun oo keliya ma ahan. Soomaalinimada markasta in la xusaa leedahay, calankan kor loo qaado, cawaalo uu kor jiro, dadkan uu ka sarreeyo calamada wadamada kale. Weliba dadka bahdilaya dhaha Soomaaliya wax jira ma aan magaalada ku sheegayo, inay ogaadaan Soomaali dhalinyarada inay taso dhalinyaro wadankooda jecel, ku bogaadinayo inay calankeeda kor u qaadaan. Anina aad ugu faraxsanaa maanta inaan kasoo muuqdo TV-ga wareysigooda.
Si kastaba, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jirta qabanqaabada iyo diyaargarowga loogu jiro maalmaha xorriyadda dalka ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Magaalada Garbahare ee gobolka Gedo oo ka mid ah magaalooyinka la filayo dhowaan markaas in lagu qabto doorashooyinka golaha baarlamaanka ee dalka ka dhici doona ayaa magaaladaasi shacabka ku dhaqane waxa ay kaga hadli doonaan bal xaaladda gobolkaasi, gaaraha magaalada Garbahare ay ku sugan tahay. Waryaheena gobolka Gedo, Zamzam Cabdikariin, oo mikrofonka la dhex qaatay shacabka ku dhaqan magaalada Garbahare ayaa waxay weydiisay bal sida gobolkani ama magaaladani ay tahay iyo horumarka ay markaasi haysato. Warbixintan halkaas ayay inooga soo dirtay Zamzam.
Waa magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey. Waxay ka mid tahay goobaha looga diyaar garoobayo doorashada dalka. Garbaharey mashaariicdeeda waxaa fuliya dadka deegaanka. Si aan wax badan uga ogaano, waxaan la dhex marnay mikrofoonka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waa Xuseen Macali Cabdikariin, waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Garbaharey. Ilaahay baa mahad iska leh.
Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii doorashooyinka soo socdo ee heer state iyo heer federaal oo soo horeyso midii federaalka. Saa la socotaan, magaaladani waa magaalo qadiimi ah, taariikh dheer leh. Wax dagaal sokeeya ah iyo wax dagaalkii burburadii Soomaaliya soo maray oo ka dhacayna ma jiraan. Dhismihii dowladda dhammaan complete uu dhammaystiran yahay. Dhismo walba oo dowladdii Soomaaliya oo hore oo kacaankii ay dhistay sideediiba u dhisan yahay. Waxay dayactir u baahnaa iyo xoogaa in la habeeyo, la nuurdeeyo, waa iska diyaarsan yihiin. Diyaargarow ballaaran baa loogu jiraa. Bulshada meeshaan joogtana waa bulsho u bisil in doorasho ama la qabto ama bulsho fara badan la isugu keeno oo degmadan, maadaama xaruntii gobolka oo caasimadda ahayd ay tahay. Waxaan u diyaarsannahay dhammaanteen, rag iyo dumarba, waxaa loo diyaargaroobay in doorashada loo diyaargaroobo, agaasinkeeda iyo soo dhoweynteeda iyo dib u dejinteeda intaba waa u diyaargarownay. Waxaan awood u yeelanay in aan intaasoo kun oo qof halkan iskugu imaanayso dhammaan qof walba uu helo guri uu dego iyo musqushi iyo tasiilaadkiisa kale uu dheeri ah, qof walba inuu helo ayaan u diyaargarownay. Saa la socotaan, ganacsiga markaan ka hadlo, ganacsigu magaalada ganacsigeedu wuu fadhiyaa. Waa ganacsi lagu fadhiisiyey oo loogu talagalay bulshada fara badan oo imaanayso.
Ee Soomaaliya waxbarashada sanad dugsiyeedkii 2020-ka aan sanadkan 2020 21 waxaan rajeynaynaa inay noqoto kaalintii koowaad ee waxbarashada. Aan ganacsigeeda aan ku xiran yahay Kenya, Muqdisho iyo meelo badan. Aan garoonkeeda ugu shaqeeyaa aan ganacsigeeda aan sida aan raashinka, badeecada kala duwan, bacadlayaasha inta waa shaqeeyaan. Waxaana sabab u ah aan maamulada u dambeeyey ayaa waxay ka shaqeeyeen magaalada horumarkeeda iyo bilicdeeda inay soo celiyaan. Magaalada waxaa qurxiyay waa dadkeeda. Dal walbana waxaa hagaajiyay waa dadkiisa.
Taariikhda magaaladan waa fac weyn tahay. Waxaa gobolkan lagu dhawaaqay 74-tii yaa gobol loogu dhawaaqay. Ilaa muddadaas iyo hadda inta ka dhexleena waa magaalada aan la bililiqaysan oo aan la jabsanin oo aan lagu kala cararin oo burburadii Soomaaliya oo dhan ka badbaaday.
In aan imaano Garbaharey annaga oo taariikh dheer ku leh, musharax xildhibaanna aan raadinayno. Garbaharey waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo uu ku aasan yahay aabihii Soomaaliya.
Runtii 1986kii, 86dii wixii ka horreeyey, degmooyinka Luuq, Beledxaawo, Baardheere waxaa looga bixi jiray dugsi sare ayaa looga bixi jiray. College ku yaal dugsi sare ayaa looga bixi jiray. Xaruntii dugsi sare meeshii ugu horreysay gobolka Gedo dugsi sare arday ka baxda laga asaasay gobolka Garbaharey bay ahayd.
Garbaharey taar iyo dowladii dhexe ee Siyaad Barre ma jirto wax mashaariic ah oo laga fuliyey marka laga reebo dadka deegaanka oo si iskooda isu xilqaama. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.
Halkaad wala daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Xaalad murugale ayaa waxaa laga soo sheegayaa xerooyin lagu hayo dadka soo galootoga ee dalkaasi Maraykanka ee ku sugan gobolka Texas ee dalkaasi Maraykanka. Caruurtan xaruna dadka lagu hayo oo ku taala xadka Maraykanka ee ku taala saxaraha Texas. Caruurtan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa soo galooti ah, waxayna ku nool yihiin xaalad cabsi leh, halkaasoo ay ka jiraan cudurro aada u badan, cunto yari iyo sidoo kale waxaa laga soo sheegaya xeradaas inay ka jiraan arrimo la xiriira kufsi galmo. Taasna waxa ay ahayd mid baaritaan ay samaysay BBC da oo lagu ogaaday waraysi ay la sameeyeen shaqaalaha markaasi ka shaqeeya caruurta ku sugan xeradaasi. Berihii lasoo dhaafay Maraykanka waxaa kusoo badanaya soo galootiga iyo magangladoonka ka imaanaya bartamaha qaaradda Ameerika. Rabshadaha ka jira iyo aafooyinka dabiiciga iyo isku dhacyada dhaqaale ee la xiriira aafooyinkaasi ayaa ka mid ah sababaha ka dambeeya qulqulka ee markaas ay kaga soo tegayaan wadamadii ay u dhasheen, sida ay sheegeen khubarada qaarkood. Xerada teendhada ee ku taala xerada militariga ee Fort Bliss ee ku taala El Paso, Texas ayaa ah guriga ku meel gaar ah oo loogu talagalay in ka badan 2000 oo caruura oo dhalinyara oo kasoo laabtay xadka Maraykanka iyo Mexico oo kale oo hadda sugaya inay la midoobaan qoysaskooda ku nool dalkaasi Maraykanka.
Waxyaabaha laga helay baaritaanka BBC da waxaa ka mid ah eedeymo la xiriira xadgudubyo galmo, cudurka COVID-19 oo halkaasi ka jira iyo sidoo kale injir ku dhalatay caruurta halkaasi ku sugan. Waxaana la sheegay inay daryeelkooda caafimaad marka ay doonayaan inay caafimaad helaan inay saacado badan ay sugaan. Dharka oo aada u yar iyo nadaafad xumo halkaasi ka jirtana waa laga soo sheegayaa iyo gaajo xun, iyadoo markaasi caruurta la siiyo hilib aan bislayn oo cayriina. Xeradan la yidhaahdo Port Bilis waxay ka kooban tahay ugu yaraan 12 teendho, qaar ka mid ah oo ay ku jiraan boqolaal caruura. Caruurta inta badan maalintu waxay ku qaataan teendhooyinka oo ay ku sugan yihiin, iyagoo markaasi u soo baxa saacad kaliya bannaanka. Shaqaaluhu waxay BBC da u sheegeen in raashinku u badan in mid la cuni karo, laakiin wiil 15 jir oo hadda la sii daayey ayaa sheegay in la quudiyey hilib aan la karinin amaba la siiyey hilib aan la karinin. Mararka qaarkeedna waxa uu sheegay digaaga markaasi waxa uu leeyahay dhiig, hilibka ayuuna wuxuu ku sheegay inuu ahaa hilib casaana oo aan bislayn amaba gaduud ah. Waanu adkaysan weyne, ayuu yidhi, gaajada halkaasi ka jirtay, kadibna waxaan go'aansanay inaan hilibkaasi ceyriinkaan iska cunno, laakiin waan ku xanuunsanay. Boqolaal caruura ayaa laga helay cudurka COVID, ayuu yidhi mid ka mid a shaqaalaha oo ka codsaday in aan magaciisa la sheegin, sababahaas oo ah shaqaalaha oo aan laga mamnuucay inay ka hadlaan xeradaasi. Caruurta qaarkoodna waxay u baahan yihiin, ayuu yidhi, daryeel caafimaad oo deg deg ah maadaama la dayacay. Sawir laga soo qaaday gudaha mid ka mid a teendhooyinka xerooyinkaasi. Duubis qarsoode oo ku saabsan kulan shaqaale bishii May la siiyey BBC da ayaa shaqaalaha ay uga sheekeeyeen ilmo dhiig qufacaya oo u baahan daryeel caafimaad oo deg deg ah. Waa waxa muruga leh in la maqlo sheekooyinkooda oo la arko iyaga oo si cad u silcaya iyo in aan maqalno cabashooyin isku mid a mararka badan oo ku saabsan waxyaaba si sahla lagu sixi kara, ayuu yiri xubin ka tirsan shaqaalaha ka shaqeeya xeradaasi. Kadib markuu canugga halkaasi jooga maalmo, waxay dhahaan waa inaad iska bixisaa halka sida ugu dhaqsiyaha badan, aniga keliya uma adkaysan karno, ayuu raaciyey. Waxayna dareemayaan inay ku jiraan xabsi. Waagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynayna warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodal ogolaado aan daawade mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.